Warqaddaa ku qornay.
Dee may isku wada istaaga, Daahiro, wada istaaga dee. Shacabka degmada u dhaarateen Puntland maaha.
Caasimadda waa matashaa Puntland.
Ya.
Caasimadda Puntland oo dhan bay matashaa, iyadaa matashaa, guddoomiyaha ayaa wuxuu yahay.
May.
Soo qaada, soo qaada waaya.
Wareer day, wareer ninkan day filimka soo duubasa, fiiri kaamarada hoos taalla iyo qof qorax jooga see adduunka waxaas lama dhacaan. Waxaa samaysaa soo celi halka soo istaaga, bareed ku darso kaamarada haddaad sid waa intaa wey. Ha soo noqo walaal, soo noqo, soo noqo, halka istaaga. Ha. Wax yar hal lahaa.
Daa mar haddii ragaaga.
Lacag baan la baxnay anagu.
Daahir, halkan istaaga.
Waka barayd ku darsada marka. Waxaas haddaan hoynaa marka. Haa, waka. Sug, sug, ragga qaarkiiha.
Haye, noo bilow.
Sug, sug, sug. Iska ordinin idinka, hala wada diyaar.
Ha, hal mar sheega.
Bas adigu weli maada diyaar garoobin.
Hal mar marka la yimaado. Yurub xildhibaanada baa soko maahane isagu hadlo.
Sheekayo qofka soo hadlay annaga ma xukuna daa wuxuu rabaa ku hadla isaga.
Qadu miyaa macnaha ya.
Xukuma. Marka waa loo talinayaa.
Diyaar ma tahay?
Sida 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 sida.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. Maadaama ummad islaam aan nahay, ayadda ayaan fardu kifaayaha ku filan aan ku furannay in la isweydiin doono.
Mooshinkii waan ku jirnaa meesha la yidhaahdo Hotel Nugaal.
Ilaahay uu yidhi: wattaquu, ka baqa, yowma turjacuuna fiihi ila Allah, alla xaggii laydin celin doono maalintaas oo la weydiinayo qof walba wixii uu kasbaday, iyadoo aan qofna la dulminayn.
Haa, haye,
Sidaa daraaddeed, maadaama aanu nahay golihii deegaanka degmada Garowe, muddo hadda waxaan dhisannahay 2 sano iyo something ah, waxaan ku guuldarraysanay oo golihii fulinta ay ku guuldarraysteen, annagoo in badan isku daynay inaan saxno, inaan wax ka qabanno degmada Garowe, caasimadda Puntland, in wixii loogu talagalay in la qabto, hadday ahayd mashaariic, hadday ahayd wax kale.
isagii baa hadlaya hadda isug anaa kusoo wacay.
Maanta halkan waxaan ku soo jeedinaynaa ujeeddo soo jeedin mooshin xilka qaadis ah guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Garowe, ahna duqa caasimadda ee degmada, iyadoo aanu raacinay annagoo u cuskanay qodobka noo lamsan ee dastuurka Puntland 125aad, xeer hoosaadkayaga golaha deegaanka sida ku cad farqadiisa 122. Goluhu wuxuu soo jeediyey mooshin xilka qaadista ee duqa degmada, iyagoo ay ku saxiixan yihiin 20 xildhibaan, iyadoo sharcigu uu yahay xilka qaadista waxaa ka qaadi kara saddex meelood oo laba meelood. Annagu 27 baan nahay, 18 cod ayaa loo baahnaa. Maanta waxaan kaga qaadnay 20 cod, sida ku cad warqaddaa oo ujeedaan magacyadeedii ay ku qoran yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa sharci ah oo annagu aanu hadda sharci u haysannaa sida sharciga ku cad, guddoomiyuhu maanta laga bilaabo ma aha guddoomiyihii degmada ee duqa degmada, waa soo tartami karaa. Waxaanu xaq u leenahay inaanu maamulanno. Waxaan saxaafadda ka codsanaynaa inay berri yimaadaan kalfadhigayagii oo maanta furmay, berrina si rasmiya u bilaaban doona furitaankiisii, annaga oo ku dooran doona hadduu aqbali waayo guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigeenku, annagoo guddoomiye ku-xigeenkana u dhiibnay warqaddii uu xilka kula wareegay. Si sharci ah waxaa xilka la wareegaya guddoomiye ku-xigeenka, isaga ayaan hadda u aqoonsannahay inuu yahay guddoomiyaha degmada.
Xildhibaane, xildhibaane, mooshinka yaa u gudbiseen idinku?
Waxaan u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha markii la furay kalfadhigayaga.
Goormaase gudbiseen? Waa gartay.
Shirka markii la furay kalfadhigayaga ayaanu gudbinay, waxaan u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka iyo ogna waxaan siinay madaxtooyada.
Xildhibaane, xeer hoosaad buu guddigu leeyahay.
Xildhibaanada kale ee idinka soo horjeeda, dabcan markii shirku socday, shirka buuq iyo qaylo ku dhammaaday, qaybtood waxay idinku eedaynaysaa waxa wadaan inuusan moosin sharciga waafaqsan ahayn, sidii hab inqilaab oo kale ah. Shakhsiyan adiga qaybtood waxay kugu eedaynaya inaa adigu inqilaabtay guddoomiyihii oo adigu guddoomiye lagu wada. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Maya, arrintaas waxba kama jiraan. Annaga guddoomiyihii baan ridnay, guddoomiye ma ana dooran, guddoomiyihii ayaan ridnay. Sidaa daraaddeed sifa sharciya haddeerna waxaan u aqoonsannahay oo sharci ahaan la wareegay guddoomiye ku-xigeenka.
Golaha deegaanku
Shirkayaga beri hadduu noo furi waayo golaha deegaanka.
Golaha deegaanku xerosaad bay leeyihiin. Waxaa sharciya in ajandaha la gudbiyo, guddoomiyuhu uu guddoominayo, markaa nidaamkaa loo maro. Teeda kale, wasiirka hadda aad xustay arrimaha gudaha, meeshuu hadda ka sheegay wuxuu yidhi waddanku qalalaasuu ku jiraa, arrintaasna ma aqbalayna, dib ha loo dhigo. Marka adiguna waxaa tiri wasaaradda arrimaha gudaha aan u gudbinay, see isku qabsanaysaa?
Annaga walaal sifo sharci ayaan marnay. Annagu golihii deegaankaan nahay, sharci ayaan ku shaqaynaa, iskama shaqayno. Waddankan wuxuu u baahan yahay badbaadin.
Qodobada ugu muhiimsan muxuu yahay mooshinkiina aa codsateen?
Gudoomiye ku-xigeenkaan u aqoonsannahay. Waxaan ka codsanaynaa saxaafadda si sharci ah beri golahayaga deegaanka waxaan furanaynaa shirkayagii in aad timaadaan oo kasoo guddoomiye ku-xigeenku guddoominayo. Hadduu guddoomin waayo, sharciga waxbaa ka yaalla, si kale ayay noqonaysaa. Hadda halkan ka sheegi maayo. Annaga xerasoodkayga wuxuu qeexayaa inaan waxyaalo badan halkan ka sheegin aan sharciga waafaqsanayn.
Golihii deegaanku wuu iska soo horjeedaa. Haatan shirkii oo dowladdii fadhido, isimadii fadhiyaan baa fowdayseen Oo buuq ka dhacay.
Annagu 20 xildhibaan baan nahay.
Sidee marka beri shirkaas ku furmaya?
Annagu 20 xildhibaan baan nahay. Golihii deegaanka iskama soo horjeedo. Hal qof oo meel ka qayqayliyey oo macnaha qabyaalad iyo waxaa ka hadlaya annagu nama khusayso. Annagu 20 ayaanu nahay, 27 baan ahay. Hal qof ayaa maqan oo xiran, 26-kayaga kale meeshaan ku dhammayn, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay ku jiraan. Hal qof oo hadlay inaa idinku qiimaysaan maba aha.
Halka qof oo xiran waa kuma? Halka qof oo sheegtay xiran?
Waa nin adigu dembi galay.
Xilka qaadis baad ku dhawaaqdeen in 20 xubnood oo ka mid ah golaha xildhibaanadiinu. Marka haddii uu aqbali waayo ama guddoomiyuhu uu aqbali waayo xilka qaadistiina, tallaabadiina xigtaa maxay noqonaysaa?
Annagu taas sifa sharci ayaan u maraynaa, taas sifa sharciya ayaan u maraynaa. Halkaan hadda ka sheegi mayno. Waxaad imaanaysaan hoolkayaga ay beri ka furmayso shirkayaga golaha deegaanka, annagoo u marayna sifa sharciya.
Logooyinka u dhib.
Wax halka hadda aan ka sheegayna maaha.
Calaamadaha u dhib, logooyinka u dhib. Ha qabso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saxaafadda madaxa bannaan waa salaamaya, madaxda kale shirka ka soo qaybgashay waa salaamaya. Anigoo ku hadlaya magacayga xildhibaan Mustafa Maxamed Jaamac, waxaan saxaafadda la socodsiinaynaa inaanu soo qornay mooshin xilka qaadis guddoomiyaha golaha deegaanka ah, ahna duqa degmada Garowe. Markaan mooshin leeya iskamaanaa keenin, sagaal qof baa keenta, shanna waa ku raacdaa, 14, afarna waa ku codaysaa, 18 buu ku dhacaa. 20 xildhibaan baanu haynaa oo saxeerka mooshinkaas saakana waa horkeenay. Kalfadhigaygu horreey markuu furmay, wasaaraddii baa joogtay, dowladdii dhexaa joogtay, gobolkii baa joogay, mas-uuliyiin baa joogtay. Sidaas laaligeed annagu waxaanu cuskannay qodobo dastuuriya, waxaanu cuskannay xeerka golayaasha deegaanka ee law number 7, waxaanu cuskannay xeeroosaadkayaga qodobo ka mid ah. Intaas waa jibiyey dastuurka dalka kitaabka qur-aanka ugu sareeya, sunnaha nabiga ku xiga alayhi salatu wasalaam, dastuurka dalka ku xiga, qawaaniinta kale dalka taalla ku xiga. Adigu culimmada waxaa kaloo culimmada adigu waxaa ugu waxaan sameynay dastuurka dalka iyo xeeroosaadka law number 7 oo golayaasha deegaanka. Haddaba halkan waxaa idinka jeedinayaa guddoomiyaha degmada wuxuu ku xadgudbay dastuurka dowladda Puntland. Xilgudasho la'aan ayaa lagu soo eedeeyey, isagoo jebiyey qodobka 127aad ee dastuurka dowladda Puntland. Musuq maasuq, lacag la khasnada dowladda hoose laga jabsaday oo cidda jabsaday uusan waxba ka qaban, uusan horgeynin maxkamad, uuna qariyey, shaqadiisna ay ka mid ahaayeen. Duqa degmadu ma fuliyo go'aanka golayaasha, go'aanka ay gaaraan golaha guud iyo kuwa joogtada ah. Wuxuuna jebiyey qodobka 127aad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa shanaad. Duqu ma qabto shirarka guddiga joogtada ah. Wuxuuna jebiyey qodobka 30aad ee law number 7. Haddaan intaa kasoo gudbo, furitaanka fadhiyada golaha deegaanka uu qabto iyagoon koorabka uusan buuxsamin buu qabtaa mararka qaarkood. Maanta koorabka waa noo buuxay. Okay, wuxuu iska qortaa ama ruqseeyaa shaqaale aan golahu ansixin. Wuxuuna jebiyey qodobka 125aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 38aad ee xeerka golayaasha deegaanka. Okay, wuxuu kordhiyey duqu cashuur kordhin ku sameeyey oo musuqmaasuq ugu weyn oo dhibaatada ugu weyn lagu soo eedeeyey. Wuxuu kordhiyey cashuur aan golaha soo marin ayuu shacabkii dul saaray, waxaana ka mid ah bajaajta iyo basaska ayuu dul saaray. 10 baa laga qaashay, 15 buu ka dhigay. Markaan weydiinin oo iska dhigtay. Okay, Arrimaha bulshada, nadaafad xumo ka jirta magaalada gudaheeda waa aragteen baan malaynaya. Dararihii oo meelba ku daadsan, markii lasoo ganaaxo waxba lagama qabto. Suuqii hilibka nadaafad male, kii arigu nadaafad male. Arrimaha dhulka, dhulkii farahu ka baxay, isagoo sameeyey dhowr dukumenti buu hal dhul uu sameynaya, afar qof, shan qof uu sameynaya, heerka uu gaaray ninkaas. Okay, isku qabsi dhulkii oo dhulkii kusoo batay, saa ogtihiin dhulkii baa la isku qabsaday, dil baana ka yimid, dhowr jeer ay ka dhacday. Okay, dhulkii danta gudaha ee dowladda loogu talagalay, dowladdu lahayd, ee la rabay in danta guud laga dhiso ama cusbitaal laga dhiso ama laga dhiso MCH laga dhiso ama iskuul laga dhiso, ayuu dad shakhsiyaad siiyey. Togii Garowe, labadii tog ee Garowe, laba tog bay Garowe leedahay. Midna wuxuu ku yaallaa waqooyiga Garowe, midna wuxuu ku yaallaa koonfurta. Labadaa tog ba ciid baa waxaa ka gor iskarooyin iyo cagaf, waxba kama qabto. Okay, aaggii qaburuhu loo asteeyey ee la rabay dadkii laga kiciyo oo qabuur loo asteeyey, qabaraha khayr seexay, waxba oo kama uusa qaban. Waddooyin badan baa xiran. Amniga, duqu wax xiriir ah lama laha laamaha amniga sida saldhigyada. Saa ogtihiin saldhigyada waxaa xukuma duqa degmada, miisaaniyaddiina ku jirta. Waxaa laisku hayaa dhulkii, waxaana ka dhaca dhimasho badan labadii sane ugu dambeeyey intuu duqa ahaa isagu. Waxaa soo batay kufsiga dumarka lagu kufsayay magaalada dhexdeeda. Okay, ciidamada madaniga ah ee la shaqeeya dowladda hoose markay saldhigga qof geeyaan ganaaxayo oo booliiska u dhiibaan, booliiska markii waa soo daaya iyagoo aan la shaqeynayn duqa magaalada. Sidaas darteed waa badan yihiin qodob baan kusoo eedeynay maayarka. Waxaan idin akhrinayaa xildhibaanada mooshin ka keenay, mooshinka xilka qaadistaa ka keenay. Xilka qaadis dhammaystiran bay ahayd oo sifo sharciga laga qaaday. Magacyada haddaa u baato waa idin akhrinayaa. Bismillahi raxmaan: Cabdiqaadir Xasan Kilwe, Mustafa Maxamed Jaamac, Maxamed Cumar Axmed, Maxamed Yaasiin Cali, Maxamed Cali Maxamed, Mahad Maxamed Ciise, Suur Xaashi Maxamed, Xiyo Shira Faarax, Daahir Maxamed Siciid, Daahir Maxamed Khaliif, Daahir Khaliif Xasan, Daahir Khaliif Siciid, Mawliid Axmed Yuusuf, Axmed Siciid Aadan, Mawliid Ismaaciil Yuusuf, Ayaan Xuseen Jaamac, Maxamed Cali Faarax, Maxamed Jaamac Soyaal, Cawil Sheekh Xaamid iyo Siciid Cabdisalaan Xasan. 20-ka xildhibaan baa ka qaaday. Ninkaasna automatical waa dhacay. Waxay xilkaas ku wareegaysay automatical gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe oo ahna sihayaha duqa degmada Garowe. Saxaafaduna waa mahadsan.